Aniga wiilkayga 2015, 19-kan meesha ku aasay. Laba wiilay ahayn in fact, laakiin midaa qabrigiisii la yaqaana. Labadaba Shabaabaa dileen. Midna way isu qarxiyeen oo askariyo ahay, midna waa gudoomiye, wuxuu ahay agaasimayaasha gobolka Banaadir iyo Injineer Yiirsho, Allah naxariisto, loo dhintay. Yacni midaa la helay meydkiisii, waan soo bixin, walaalkiis ka yaraa soo qaaday. Wuxuu yidhi: "Abti, markaan walaalkii ka soo baxsha meesha, laafihiisii iyo muuqaalkiisii oonan weligay ku fekerin inaan walaalkay sidaan u ekaanayaan soo qaaday, aan garabka ku soo qaaday." Ragga muhiimka ah, ninka la yidhaahdo Cilmi Xagar oo ahay oda dhaqameed beesha Xawaadlaha oo runtii aad loogu hiigsanayay, udubdhaxaadna u ahay halgankaas, 2 sano ku dhowaad ayaa wuxuu ku dhintay Moqokori. 2 sano, 1 sano iyo 8 biloodaan umalaynaa ayuu Moqokori ku dhintay. Maanta xaggee la joogaa marka? Hamigaas iyo hiigsigaas maalintaas la raadinayay maanta ma jirto. Dagaalki wuxuu ka socdaa meelo dhow ayuu ka socdaa.
Soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale oo aan ku falanqayn doono xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Gaar ahaan waxaynu eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xafiiska joogaa 3 sano. Dadka qaar waxay filayeen in waxyaabo fara badan oo ballamihii madaxweynaha la hirgeliyo. Tan ugu horreysa waxay ahayd ciribtirka iyo dagaalka Al-Shabaab, sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa iyo weliba xal u helidda geediga siyaasadda Soomaaliya oo la geynayo meel ka wanaagsan halkii shalay dalka uu joogay. Warar ayaa soo baxaya sheegaya in Al-Shabaab xitaa ay taageero ka heli karaan kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, taasi oo walaac ku beertay caalamka. Haddaba Soomaaliya jiha noocee ah ayay hadda ku socotaa? Maxaase laga fili karaa dhammaadka ama bilowga sanadka 2026 marka la gaaro 15-ka bisha May? Barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa, waxaana igala qayb galaya Cabdisalaan Yuusuf Guleed oo si gaara uga faallooda amniga Soomaaliya. Cabdisalaan, London ayaad joogtaa. Marka hore aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan ku kulanno. Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh 3 sano ayuu hadda xafiiska sii joogaa, xaggee u socotaa?
Bismillah, aad baan kuu salaamayaa. Horta ciid mubaarak. Ciiddii baa nagu soo foolle, maalin ciid aan wejiga ku haynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maantaoo kale baryada Ilaahay waa la aqbalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed nabad iyo baraare iyo maaragtay barwaaqo iyo amni ha siiyo. Muddo dheeray ka maqan tahay nabaddu, muddo dheeray ka maqan tahay noloshu. Wax dheer oo runtii dhibaato ah ayay usoo mareen, waddo dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala hogaamiye saxa iyo waqti saxa iyo maaragta nolol saxa ummadeenna ha dhaxal siiyo. Annagana dhammaanteen inta dhibanna dhibka Allah ka qaado, inta nolosha fiican haystana Ilaahay ha u barakeeyo. Intaas kabacdi, Madaxweyne Xasan Sheekh runtii shaki weyn kama jiro maaragtay rajadii laga lahay iyo hiigsigii la islahay wuu gaari doonaa inuu dib uga dhacay. Culays badan ayaa meeshaas ka muuqda, rajo xumo badan baa ka muuqata. Waxyaabo dadku iska dareemi karaanaa jira oo aan u baahnayn rocket science ahayn, oon wax dee falsafad ama quburo u baahnayn in lagu eego, oo ah Soomaaliya waa la ogyahay tabardarrada haysata, dhaqaalaheedu waa la ogyahay si uu u liito. Dowladda hadda xukunka haysa oo runtii dagaal la kowsatay oon lafteedu diyaar garow badan haysanin waa la dareemi karaa tabarteeda iyo cududeeda iyo tafaheedu intay leegyihiin. Laakiin haddana waxa dadka Soomaalidu ay u jeedaan oo maqan waxa weeyaan wixii ay kari kartay oo qof kasta markhaati ka yahay inay kari kartay ayaa maqan. Marka eedaasu ma ahan mid dhinacna uga leexan karta xukuumadda maanta joogta, Madaxweyne Xasan Sheikh, oo la dhihi karaba dee madaxweynuhu waxaad u malaysaa inuu meelo kale kasoo biyo qaatay, uusaban cidna wax u xiirinayn, waxna u istaagaynin, qofuu tala weydiinaan aysan jirin, ismahadin ou ismahadiyana aan isleeyahay meesha uu maanta dalku yaallo geeyey. Xasan Sheekh doorashadiisi waktigii hore xilka uu hayay, Cabdicasiisow, intaan wax badan oo ka bedelnaay, nin wax badan xeeriya oo wax badan qaymeeya oo runtii dee dad wax laleeyihiin uu ahaay, meeshii wax ka qaldan yihiinna ka soxo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam ama ambiyadii ka horreysay, nabiyadii ka horreeyey oo Ilaahay waxyigiisa iyo Malaka Jibriil ku xiray ayaa mar kasta waxay lahaayeen dad jalasada la fadhiya oo ay talada weydiiyaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala guidekiisa ku socda. Marka adigoo shaksi ah oo weliba Soomaaliya jooga oo cadowga iyo maaragtay saaxiibadu ay cadowga badan yihiin oo daruufaha aragta ku dhex jira, Inaad kaligaa meel iska noolaato, u aragto inaad wax kasta xallin karto, waxaan isleeyahay meeshaas faham darrana waa ku jirtaa. Runtiina waxaan isleeyahay mas-uuliyad xumo weynaa ku jirta. Soomaaliyana waxay dhaxashii doontaa khatar aan dadka badan dad badan u jeedaan, laakiin dad badan ka qarsan.
Waxaad tiri waxaa muuqata in meel kale madaxweynuhu uu ka soo biyo qaatay. Maxaad ula jeedaa ereygaas?
Cabdicasiisow, anigaba ha ii gaar ahaato dareenkaas ama tuhunkaasi, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukunka ku soo laabtay waxaanu islahayn, annagoo xeerinayna khibradiisii 5ta sane madaxweynenimo, 5tii sane mucaaradnimo iyo waxyaabaha hor yaallo waxba ka qarsaneen, dowladdii xukunka ugu horreysay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waxyaabo badan oo Soomaaliya looga badan ku dhiiratay, dhaqan badan oo soomaalinimadii aan xeerin, siyaasaddii Soomaaliya isleeyahay wax bidca ku ahay keentay oo ah in xoog laysku faramaroojiyo. Xasan Sheekh waxbuu ka baran doonaa, wax badanuuna hagaajin doonaa, laakiin sida muuqata waxaad u malaysaa waxyaabihii ugu qaladaadka badnaay ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dowladnimada ka isticmaalaya Xasan Sheekh inuu ka dhaxlay, inuu buwaagtaasi notekaas oo dib u isticmaalay. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqankiisa ah baarlamaan shaqo kuma lihi, cabinet ama golo wasiir shaqo kuma lihi, la taliyaal kale shaqo kuma lihi, cid kaloo wax u xeerinayaa ma jirto. Adduunka keliya ee waxaasu ay ka dhaqmaan waa meelo yar. Waddanka hadda Eritrea oo kale haddaan soo qaadano, Xasan Sheekh waxaan malaynaa 4 jeeruu tegey muddo ka gaaban, muddo waxaan isleeyahay bishii markii asaga la doortay ilaa bishii March ee sanadkii ku xigay, Xasan Sheekh 4 jeeruu tegey oo isku dhodhow. Waxaan xasuustaa sanad gudaheed inuu ama 4 bilood, 3 bilood gudahood inuu 3 jeer isaga daba laabto. Marka dhaqanka waddankaas ka jira waxa weeyaan madaxweyne Afwarqi oo Eritrea oo Xasan aad isleedahay war ninkan si markuu hadlay iyo markuu meesha tegey soo uu hadlay aad la yaabaysid sidii nin saaxiibtinimo dheer ay kala dhexaysa, aan ognahay inaysan is aqoon isna fahamsanayn. Waddanka Eritrea waxaa ka jira madaxweyne bis, baarlamaan kama jiro, golo wasiire kama jiraan, la taliyaal ma lahan. Wax madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka, waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa madaxweynihii, waa cabinetkii, yani wax kasta isagaa isku ah. Marka waxaa la dhihi karaa waa bibleka waddankaas ama waa holy booka waddankaasi Eritrea. Markii la fiirsho Eritrea maxay ku sugan tahay maanta? Marka Eritrea waa waddan aan deymo lagu lahayn, waa waddan isku tashtay, waa waddan yani wax, laakiin dadkeeda aawe? Nolosha ka jirta Eritrea maaha nolol Soomaaliya u baahan tahay. In fact waxa Eritrea u xirxiran oo ah meelo yaroo nolosheedu ka taagan tahay, laanna waa waddan ammaankiisu gacanta ku hayo oo store ugu wada xiran oo furayaasheedii jeebkiisa ay ka lulanayaan madaxweyne Afwarqi. Xasan Sheekh waxaad u malaysaa marka inuu kasoo biyo qaatay Afwarqi oo talada kasoo qaato ah cidna waxaa u xeerina hore u soco, anaa garanaya meesha wax ku dhamaadaan. Laakiin Soomaaliya Eritrea ma aha, waqtigu waqtigii ma aha, xaaladdu xaaladii maaha, waxa kugu xeerana kuma xeerna Eritrea. Marka Xasan Sheekh inuu usoo laabto uu yidhahdo war dhegayso Afwarqiyo, warniyow aad baad ila talisay, waad ku mahadsan tahay saad waddankaada u maaraysay, laakiin Soomaaliyada aan maanta hoos joogno iyo Eritrea isma lahan. Marka dareenka igu jiraa waxa waaye, Xasan Sheekh maxaa keeni kara inuu 100% isbedelay oo ninkii noqdo qof aan waxba xeerinayn? Dee waxaan dhihi karnaa cidda qofku maarata saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Saaxiibka ugu dhow oo Xasan Sheekh uu leeyahayna waa Afwarqi.
Waa gartay aragtidaas sida aad sheegtay adiga ee Cabdisalaan gaar kuma noqonaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad ka mid ahayd dadkii ku taageeray dagaalka kooxda Shabaab lagula jiro, oo weliba meelo fara badan oo dagaaladu ka socdeen ayaa tagtay oo qoraalana ka samaynaysa, aragtiyana ka bixinaysa. Dagaalkiina weli waa socdaa. Ma la dhihi karaa Cabdisalaam Guuleed 3 sano kadib isagaa isbedelay?
May, sababan isku bedelaa maba jirtaba. Aniga hal waxaa iga go'an runtii, taariikhdeyda haddaad fiirisane, Soomaaliya 2004-tii ayaan u malaynaa ayaan dib ugu soo laabtay oon isku dayay inaan Soomaaliya damqashadeeda iyo dalnimadeeda inaan waxaan ku tiri karo ku taro. Anigu Soomaaliya boosna kuma lihi, dhulna kuma lihi, lacagna kuma lihi, dhaqaalena igama yaalin, laakiin taariikhdeyda trendiga ah oo proven recordka ah waxaan isku dayaya in ummadda Soomaaliyeed diaspora noqoto iyo hadday ku waddanka joogaba inaan Soomaalinimo u hadlo. Waadna heli kartaa documentigaas. Xasan Sheekh waxaan ku taageerayay waxay ahayd runtii Xasan Sheekh nin aad u wanaagsan oo odayahoo dee aan diasporanimo lagu eedaynayn oo wadaadnimo lagu eedaynayn oo xisbi siyaasadeedoo gaar uu ka tirsan yahay oo xagjir aan lagu eedaynayn oo ahay. Cabdullaahi Farmaajo markaan aragnana waxaan islahayn waa lagu nasan doonaa, se waxaan soo aragnay runtii maamul waaliyahoo aan waxba xeerinayn, laakiin hamigii iyo maaragtay niyad kicii aanu la qaadnay ayaa dib noogu soo laabtay. Maanta qofka dee iskama taageeray. Hadda waan arkaa dad baraha bulshada aada ugu taageeraya.
Ama qaraabanimo ku taageeraya, ama xisbinimo ku taageeraya, ama jago iyo position oo hay ku taageeraya. De Xasan Sheekh waxaan ku taageerayna waxay ahayd hamiga iyo hiigsiga wadaninimo iyo soomaalinimo aan isleen waa lagu gaarin karaa oo madaxweyne hormuudu inkaga yahay. Maanta qabiiladii taageeray oo macawisleyda, qabiilka Xawaadlaha iyo Abgaalka iyo qabiilada Mudug ama Galmudug degan, iyo markii la fiirsho beelahaas waaweyn, hadda kuwo badan oo kale way jiraan, maanta xaggey joogaan? Shabaabay beelax u noqdeen. Waxaan ognahay maanta in Al-Shabaab ay soo gudbayaan webigii Shabeelle oo de siday rabaan ay ka yeelayaan, qabiiladii inay tar lacaga malaayiina ku qarash gareeyeen, dhexdooda xabad isaga ka bilaabeen. Xasan Sheekh marka aawe? Maxaan ku taageernaa Xasan? Waxa isbedelay waxa weeyaan, war hiigsiga iyo hamiga aan lahayna isbedelay. Hogaamiyihii aan madaxa ku heesanay ayaan aragnay inuusan waxaan ka fikeraynay iyo waxaan ku malaynayna uusan u soconay. Saasabsan waxay keentay marka inaan dib uga soo laabaan, aan ku dhahno weli cid kale ma hayno, de asagaa weli hogaamiye waddanka, waa inaan ku dhahno: madaxweyne, waxaan baa kaa qaldan, sidaan baad u qaldan tahay, saxna ma ahan waddada aad ku socoto. Aan laa shaka inuusan sax ahayn meeshu ku socoto.
Waa gartay. Hadda dagaaladii socday waxaa tiri meelo ka mida gaabis ayay ku jiraan, laakiin dowladdu waxay sheegtay dagaallo fara badan inay weli socdaan. Tusaale oo kale Shabeellada Dhexe, Galgaduud, meelo ka mid a Hiiraan, weli furimihii ciidamada waa joogaan. Maxay tahay waxyaabaha sida gaarka adiga aad u aragto aad leedahay dagaalada sida hore uma socdaan?
Cabdicasiisow, xoogaal baan wada wadanahay. Sida saxdaa waxa weeyaan, dagaalkan dhowr jeeraa hinqasho iyo si ku talagal la'aanaha loo dagaalamay. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano runtii wax badan ka soo qabo. Ragga muhiimka ah, ninka la yidhaahdo Cilmi Xagar oo ahay oda dhaqameed beesha Xawaadlaha oo runtii aad loogu hiigsanayay, udubdhaxaadna u ahay halgankaas, 2 sano ku dhowaad ayaa wuxuu ku dhintay Moqokori. 2 sano, 1 sano iyo 8 biloodaan umalaynaa ayuu Moqokori ku dhintay. Maanta xaggee la joogaa marka? Hamigaas iyo hiigsigaas maalintaas la raadinayay maanta ma jirto. Dagaalka wuxuu ka socdaa meelo dhow ayuu ka socdaa. Galmudug oo kale, Al-Shabaab oo 2 sano go'doona, 2 sano Al-Shabaab go'doona, oo wax yaroo dee maarata dhuumaalaysi iyo qarsoodi ugu yimaad maahana, aan awood ciidan iyo saanad waxay dowladda Soomaaliya ka helaan maana aysan meel kale ka helaynin, in dowladda Soomaaliya ay weli la daalaadhacayso awoodeedii, oy weliba dhul soo qabsanayaan, oy xero ciidan dardarayaan, oy ciidan, waxay ku tusaysaa hoggaan xumada waddanka weeyaan, dhibaatada weeyaan. Marka iska caabin waaye wax hadda socdo. Waxa weeyaan waa iska caabin iyo wax un idaacadaha laga sheego maalintii kunaan dilnay ah. Waxaasna dee hooyada Bakaaraha joogta way og tahay. Al-Shabaabkii Galmudug haddaad ka adkaa weysay oo intaas madaxweynaha on record maxadka oo cilmi baarista Maraykanka uu ka hadlayay sanad ka hor, ya aan dhaho sanad ka hor baan dhaho, uu leeyahay Al-Shabaab waan soo afjaraynaa. Soomaaliya soo idaacadaha ka hadlay uu leeyahay 3 bilood ay nagu qaadanaysaa. Ma muuqato. Galmudug keliya Al-Shabaabkii ku jiray oo go'doonka ahay oo eryada ku jira yaryahay oo khatarta iyo waxa ay dareemayaan good Ilaahay u xisaaban tahay ayaad maanta ka adkaalaan. Marka wuxuuna ma ahan Shabaab inay awoodii ka bateen. Waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh waa keligiis. Hadduu dhoofo wax kasta way xidhmayaan, haddii uu madaxtooyada yimaado wax kasta isagay sugayaan. Marka waxa weeyaan sidan horumar laguma gaaro, Shabaabna loogama adkaan karo, dalkuna khatar ayuu ku jira, ATMISna waa baxaysaa. Maxaad isku hadlaynaysa ummadda Soomaaliya u haysaa? Waa su-aasha ay tahay in la weydiiyo. Mana umalayn inuu aniga waxba igu dhaamo.
Telefishinka CNN dhowaan waxa uu baahiyey warbixin qoraal ah uu ku sheegay in xog sirdoon ay heleen ay tilmaamayso in kooxda la yidhaahdo Xuutiyiinta ee Yemen ee dagaalada ka wada Badda Cas ee maraakiibta weeraraysa reer galbeedku ay leeyihiin ay ka fikirayaan inay hub siiyaan Al-Shabaab ama ay ka iibiyaan. Maraykankana uu leeyahay taasi khatar weyn ayay noqon kartaa. Arrintaanna waxaa walaac ka muujinaya waddamada kale ee gobolka. Cabdisalaanow, markii aad si fog arrintan u eegto, maxay tahay walaacaasi la qabo? Itoobiyana arrintan fursad intee lagaysin kartaa markii aad fiiriso damaca dhinaca badda ay qabto?
Cabdicasiis, waan akhriyay qoraalka CNN-ka oo ay xiganayaan sirdoonka Maraykanka. Tweetkayga haddaad la socoto, waxaan umaleynayaa bishii Abriil lasoo dhaafa ayay ahayd markaan tweet gareeyeen ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Waxaan weliba calaameeyey, tweetkayga ku calaameeyey corridorka ama meelaha ay isaga gudbayaan oo wadahadalkoodu ka socdo. Xoogo kale waxaa jira iyadana ah inay wafdi soo dirsadeen oo Jilib gaaray Xuutiyiinta.
Ma oga Xuutiyiin inay isku hadlayn karaan ila Jilib inay gaaraan, laanoo meelo badan ay ku wada hadli karaana jira. Waxaan ka hadlay ninka la yidhaahdo Yaasir Jiis oo ah taliyaha ciidanka markii ciidanka militariga Al-Shabaabka la fiirinayo, jabhadda ugu sarreysa ninka ah, uguna dhibka badan, uguna brutalsano, ugu naxariista daran ka mid ah. 5 milyan oo Maraykanana ay dul saaran tahay ayay Shabaab u magacaabeen waqooyiga Soomaaliya inuu noqdo ninka Shabaab u qaabashiisan. Taas waxay ku tusee ahmiyadda iyo miisaanka Al-Shabaab ay siinayaan dhulkan, ka bilaabo Laascaanood, ka bilaabo ilaa xeebta Qandala, ilaa maaragtay inay Shabaab doonayaan dhulkaas inay saamiya miisaan weyn ku yeeshaan. Ciidamada Shabaab dhulkaas geeyaan aad u badan yahay markii loo fiirsaday waxaa jireen. Awoodaha ay isku dayayaan inay xakameeyaan ama ay gacanta ku dhigaanna way ka weyn tahay intii la qiyaasi karay. Xuutiyiinta marka maxaa isku xiraya? Waxaa isku xiraya waxa weeyaan xogta annaga haynay ama aan anigu hayay. Xuutiyiintu dagaalay la galeen Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxay diideen marinkaas Badda Cas inay ka gudbaan maraakiib u socota Israa'iil, oo runtii qayb ka ahayd dagaalkan hadda Xamaas maaragtay iyo ka socda Qasa ka socda. Dagaalkaas falcelin badanay kala kulmeen Xuutiyiintu. Waatay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo diyaaradaha reer galbeedku aad u duqeeyeen bases ka mid a dhulka Yemeniyiinta. Xuutiyiintu weli way adkaysanayaan, wayna dagaalamayaan, wayna ku dhiiran yihiin. Maraakiibtii marka baddaa mari jirtay waxay soo aaday jiinka dhinaca Soomaaliya ayay usoo leexatay oo way ka soo fogaatay meeshii ay mari jirto xadka Yemen ee badda amaba dhexdhexaadkii ahaa badda iyo Soomaaliya dhexdeeda. Yementii marka waxay u baahatay, Xuutiyiintu waxay u baahatay cid kale oo ay la gacansaar la yeelato oo ka kaalmaysa marinkan sidii maaragtay ciriiri loo geli lahaa ama iskaashi looga samay lahaa. Dabcan dad badan oo ku dooda ahaan arkay, Yementu waa Xuutiyiintu waa Shiica, Shabaabna waa Alqaacida oo Sunni ah. Marka sidee u wada shaqayn karaan? Taasna waa arrin kaloo runtii dood dheer u baahan, laakiin waa iska easy aniga xaggeyga. Yementu marka waxay u baahatay inay tiraahdo: "War waxaan ku isku khilaafsannahay iska dhaafno, maxaan isku waafaqsannahay? Waxaan isku waafaqsannahay inaan Maraykanka la dirirno, danaha Maraykanka la dirirno, reer galbeedka la dirirno, aan isku mid ka nahay, aan taas ka kaashano. Maxaad u baahan tihiin?" Shabaab waxay u baahan yihiin hub kay haysteen ka tayo badan, hadduu midka yarar noqdo, gantaalaha meelaha fogfog gaaro, kuwa diyaaradaha lagu soo rido, iyo saanad badanay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. Xuutiyiintu maxay u baahan yihiin? Awood ay ayagu la xiriir leeyihiin oo ayagu ay hogaaminayaan oo ay leeyihiin sameeya, annaguna waan samaynaynaa, oo iskaashi ka dhexeeyo ay siiyaan, si maraakiibtan Soomaaliya badbaadada baday ee xeebta Soomaaliya soo maraysa laftoodu meel ay ku badbaadaan ay waayaan oo Shabaab istraagareeyaan. Maxay ku istraagareyn karaan? Hubka Shabaab haysto maraakiibta waxba kama qaadi karo. Waa horta Yementu inay hub siiso, Xuutiyiintu inay hub siiyaan. Hubkaas waa in lagu baroobeeyo maraakiibta. Maraakiibta markii lagu tijaabiyo la yidhahdo: "War waxaan dhinacan ku jirnaa dhinac kale ka yimid," dan hurdada waa laga kacaya, adduunku dibba usoo kacaya. Waxaa laleeyahay wixii Yemen ka jiraya xeebta Soomaaliyana ka dhacay. Iskaashigan meeshaasoo macno ka leeyahay. Maxaa imaan doonta marka? Sida Xuutiyiintu ay ku doodayaan, dhaqaalo badan inay ka qaadi doonaan oo lagu qasbanaa doono in labadooda lala hadlo, Xuutiyiinta lala hadlo, dhaqaalo aad u badan inay ka qaadi doonaan, inay noqonaan dowladda keliya ee marinkan Badda Cas monitor garaysa ama regulate garayda inay iyagu noqon doonaan. Hamigaas iyo hiigsigaasay ka dhaadhiciyaan Al-Shabaab. Shabaabna waa qaateen runtii, faa'iida inay ku qabaan, dhaqaale hadday noqoto, magac iyo muuqaal hadday noqoto, iyo hubka ay ka qaadeen hadday noqoto, labadoodaba dan weynaa ugu jirta. Laakiin waxaad u malaysaa Soomaaliya iyo dowladaha bariga dhexe Carbeed ee golofka inaysan ahmiyad weyn siinaynin. Ma ogaada inay qoraalkan iyo warbixintan Maraykanka hurdada ka kici doonto.
Waa tahay. Etoobiya qudheeda waxay raadinaysaa marin ay Badda Cas ka gasho ama madqal oo ad ogeyd January Somaliland ayay safgarad la gaartay. Warkan cusub ee CNN-ka uu baahiyey iyo xogahan sirdoon ee la qoraya, Cabdisalaan, waad og tahay oo sirdoonkana waad ka shaqaysay, miyaanay Etoobiya moral cusub sii siin karin oo dowladda Soomaaliya aysan khatar ku ahayn?
No, Ethiopia waxaa dana ugu jirta waxa waaye xasiloonida gobolkaa dana ugu jirta. Ethiopia waxaa dana ugu jirtaa Badda Cas oo nolol iyo xasilooni ka jirto. Haddii dagaalka Badda Cas uu sii kordho oo maraakiibta reer galbeedku ay kusoo bataan oo midaan Iiraan kusoo badato oo meel lagu dagaalamo ay noqoto, meel dhaqaalo laga samayn karo ma aha. Fursad iyo deked fursado badan ay ka jiraan ma noqonayso. Meel waxay noqonaysaa dab ka shidan yahay. Marka horta hamiga Ethiopia ee ah inay meeshan corridorkan Somaliland dhulkan iyo xeebtan udhexaysa iyo Jabuuti udhexaysa inay ka hesho, dabcan waxay raadinaysaa waa awood weyn baa ugu jirta, hadday mid dhaqaale, hadday mid ciidan noqoto, laakiin xasilooni haddana ugu jirta. Maxaa soo haroo kale? Soomaaliya haddii qalqalkan Al-Shabaab oo Badda Cas ka yimaada, awalow dhulka ka jiray, Dowladda Soomaaliya waxaa baahaya focuskeeda iyo maaragtay iyo energygeeda iyo awooddeedu wuu baahi doonaa. Waxaa laga yaabaa inay ka ilduufto la xisaabtanka ay dowladda Etoobiya la xisaabtamaysay ama ay baddi Soomaaliya ama ay ku xisaabtamaysay xeebaheeda. Marka meel kastoo xasarad iyo caqabada ka yimaadiin, dhibaato aan hadda joogin baa dhala doonta, waxaan hadda muuqan baa imaan doona, dadaan hadda tabar lahaynaa tabar yeelan doona, wax badanoo hadda muuqdo hami iyo humaag oo rajo ahna way dhumi doonaan. Laakiin waxaan rajeynaya inaysan inaan heerkaas la gaarin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xaalad baa ka taagan qabuuraha Iskool Bulusiya. Waxaad ii sheegtay dadka arrintaasi ay saameynta ku yeelatay inaad ka mid ahayd oo xubno eheladaada ka mid ahaa meesha laga soo saaray. Cabdisalaan, waxaad iiga warantaa arrintan waxay noqotay dood si weyn bulshada Soomaaliyeed u wada saameysay oo laga wada hadlay. Markii aad fiiriso dagaalkii socday iyo dowlad dhiskii Soomaaliya, arrintan dadku maxay ku beeraysaa?
Cabdicasiiso, horta waxa weeyaan nasiib darro weyn waxaa ah oo runtii wax aad iyo aad cajiib oo ah waxa dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqday. Dowladdu waxay ku doodeysaa dhulkan waxaan ka rabnaa meel oo marine base ah oo ciidamadii badda Soomaaliya base looga sameeyo. Baahidaasaana timid. War horta dadkan qabuurahan meesha ku jira, meeshaan marka hore qabuuro ahayn, ujeeddo qabuurana ma ahayn, loogumana talagelin qabuur, laakiin daruufaa keentay, way dhacday. Dabcan baahideedaa jirtay, dhulkuna wuu bannaanaa. Maanta waxaa degan kumanaan ahlu qabuuraha degan dhulka hoostiisa ku jirta. Qofkuna intuu nool yahay xaquuqda uu leeyahay mid ka badan uu leeyahay markuu dhinto, sababtoo qofku noolu khiyaar uu leeyahay inuu socon karo, laakiin qofku markuu dhinto khiyaar uma laha. Xataa haddii lafahaadii la bixiyo, dhacaankaadii iyo ruuxdaadii meeshaanay weli taallaa. Dowladdii waxaa muuqata inay shacabka iska sii fogeynayso. Waxaan ognahay dagaalka lagula jiro argagixisada, haddaadan shacabka heesanin way adag tahay inaad kalsoonidaada dowladnimadaada meel ma marayso. Haddii marka dowladdii maalin dhexe waa arkaysay waxaa ka socday baraha bulshada oo ahayd debdemiskii iyo Xamarweyne iyo Kaaraan iyo yani meelo badan oo dadka ka cabanayaan ay leeyahay war dowladdii aana barakicinaysa. Dabcan dhul dowladdu leedaha waay waxa laga hadlay, laakiin dhulkan dowladdu leedahay dowladdu sax ma ahan ma tahay inay tiri annagaa leh dadka roogga ama kaarbeedkii ku fadhiyaan dabada inta qabata hal mar dadka gambiso. Dadku meesha carruuray ku dhaleen tabaalaa haysato. Dowladda Soomaaliya way ka maaranta dhulkan, waa laga maarmaa. Fiiri, haddaad ka bilo dowladdu dhul bay gadi kartay. Mariinkan waxaa loo gadi karay kasoo bilaab xeebta Liido ilaa meesha ugu dambaysa. Imisaa dhulka Soomaaliya xeeb ku taalla, imisaa Xamar xeeb ku taalla oo dowladda Soomaaliya ay gadi karta haddii hataa shaksiyaad leeyahay. Warma mariinka Soomaaliya loo waayo base? Dhulkan laga bilaabo xeebta Liido waan socon kartaa ilaa aad ku gaadhi dekeda Ceelmacaan iyo wixiiba kasii xageeyaba. Soomaaliya meelay difaaci karto oo amniga dabcan meesha muhiim weeya in la difaaci karo, xerabaysa oo la difaaci karo oo badda saaran oo dhulkii Soomaaliya haddii shaksiyaad leeyahay dowladda Soomaaliya ta lacag u quurto ay gato ayaa laga heli karaa mariinka, ayaa laga heli karaa base ciidamada looga dhiso. Waxaa kaloo dheer intaas ixtiraam darrada dadka lagu aasayey tobanaanka sano, 50-ka sano lagu aasayey, in loo qabto 10 maalmood. 10 maalmood yaa wax bixin kara? Ii sheeg. Waxay ku tusee wax danahoo laga leeyahay inaysan jir dareen maba jiraba bini aadanima meesha ka muuqata. Aniga wiilkayga 2015 19-kan meesha ku aasay, laba wiilay ahayn in fact, laakiin midaa qabrigiisii la yaqaana. Labadaba shabaabaa dileen, midna way isku qarxiyeen oo askariyo ahay, midna waa gudoomiye wuxuu ahay agaasimayaashii gobolka Banaadir iyo injineer Yiirsho, Allah naxariisto, loo dhintay. Yani midaa la helay meydkiisii, waan soo bixin, walaalkiis ka yaraa soo qaaday. Wuxuu igu yiri, "Abti, wiilka anaa soo korsaday, walaasha iga weynaa dhashay, laakiin anigaa soo korsaday, curadkayga ah." Wuxuu yiri, "Abti, markaan walaalkii ka soo baxshay meesha, laafihiisii iyo muuqaalkiisii oonan weligay ku fekerin inaan walaalkay sidaan u ekaanayaan soo qaaday, aan garabka ku soo qaaday." Ambalaasta dabcan meelo fogaa lagu joojiyo, ma aysan awoodin inay ambalaasta gudaha la galaan. Wuxuu dhahay, "Intaasaan meydkii walaalkay oo dee aad garan karto qof 5 sano aasna isagoo u egyahay ayaan ku soo qaaday," uu dhahay. Wuxuu dhahay, "Habeenkii gurigeyga waan ka tegey, waan seexan waayey, cabsi iyo aniga dhan." Wuxuu dhahay, waxa igu dhacay hooyadiis iyo hooyada iyo hooyadiis ayeygiis oo soo korsatay, cabsidii argagaxa ku dhacay Ilaahay u xisaabaya. Marka fiiri dadka helay, weliba anigu meydka inta helnaan meel kale kusoo aasnay. Dadka aan helin ee aaminsan in hooyadiisa, aabihiisa, walaalkiisii, xaaskiisii qabuurahoodii badda lagu dari doono iyo lafahoodii, yani saamaynta ay leedahay, impactiga ay leedahay way ka weyn tahay psychologically, maskaxiyan. Dadka xanuunsan doono oo le war aabbaheeyaan arkay isagoo nool ayuu isagoo jirkiisu bad qaba ayuu meesha ku aasay, muuqaalkii iyo quruxdii u muuqda qofka.
Waxaa haddana uu dib usoo aas usoo faagay qofkiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan ku tusan ay fiican tahay, so uu eg yahay muuqaalka. Marka qofka ku hari doona intuu nool yahay waxa weeyaan midkan dambe weeyaan, kii hore meesha waa ku baxay. Sideed marka muuqaalka walaalka ama hooyada ama xaaskaadii oo sidaas lagugu qasbay oo haddana lagu yidhi maalmo yaraad haysataa inaad meesha ku bixiso oo garabka ku qaado, yani tacadiga intaas la eg say ku dhicin kartaa? Say ku dhicin kartaa? Waa laga maarmi waayeen kasoo qaato, waxbaa dhacaba, daruuf kasta ha timaado, waqtiga in la dheereeyay ahayd. Kow, facilitationka iyo waxa loo qabanay dadka in dowladdu ay ka kaabtay ahayd oo gacan siiso, inaan mas-uuliyad dowlad aragnay ahayd. Laakiin lafihiina 10 maalimaad haysataana ku qaata, haddaad qaadan weysaana qashinkaan ku daraynaa. Waa bahalnimo, bini aadamnimona ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekhna shacabkii Soomaaliyeed waxaan isleeyahay shallaayay ka joogaan inay dib uu madaxweyne ugu noqdo.
Waa gartay, quus badan baa ka muuqanaysa aragtidaada iyo sidee hadda wax u socdaan. Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii adiga xalka lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo dowlad dhiska Soomaaliya iyo dowladda sida hadda ay ku horumari karto, bal talo ku yeelo, maxaad soo jeedin lahayd?
Niyow, talo badan baan soo jeedinay, dad badanaa talooyin soo jeediyey. Ma ogi tala inay qaadanayaan nimankaani. Isku filaashaha ay hadda gaareen oo beentaane ama ay muujinayaan, waxaan isleeyahay waxay gaari doonaan manaan talana wax ku taraynin, ayaguna aysan waxba tarin karin sidii hadda ku socdaan. Aniga waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheikhow, shacabka Soomaaliyeed waa u baahan tahay, ka noolne ducaad uga baahan tahay, dadkiisiibaa ilaa nool. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam iyo sharafaad ay kugu leeyihiin. Horta bahalnimadan iyo waxaan sidaan sax ma ahane, wax iska bedel. Loo joojin maayo ciyaalka yararkaaga kugu ag wareegsanaya, nacamlayaasha jagada adigu aad siida ku raaxaysanaya, sax ma ahane, hurdada ka kac. Al-Shabaab waddankan way u soo socdaan, adduunkiina dhaqaalihiisii wuu dhammaanayaa, cid kugu taageeraysa dagaal Al-Shabaabna ma jiro. Hadda ka horna waxaa male intaasoo jeeraad maqasha anoo leh dagaal macno leh oo Shabaab lala galaa ma jiri doono. 2 sanaan ku hayay hadalkaas, 2 sano ayaa waxaan lahay dagaal macno leh oo Shabaab lala galo dagaalkan kama dambeeye. Madaxweyne Xasan Sheikhow ogow, Soomaaliyii ogow. Marka waxaa ii muuqata Xasan Sheikh meesha uu dalkan ku waday maamulkiisu inay tahay golo mugdiya, god mugdiya oo aan Soomaaliya kasoo bixi doonin. Wax Soomaaliya la yidhaahdo qariirada iyo maabka hadda noo muuqdana uusan sii jiri doonin haddaan Ilaahay xal degdega keenin, ummaddaana uusan xaaladeeda wax ka bedelin.
Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, aad ayaad u mahadsan tahay waraysigan aad na siisay iyo weliba sida aad arrintan u faahfaahisay.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii dhinacyada badan taabanayay oo aan la yeeshay Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ah qabiir ka faallooda arrimaha amniga Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkan mid lamid intii aynu ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.